Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal dhammaantiinba meel kastiyood naga daawanaysaan. Waxaana lasoo gaadhay wakhtigii aan hawada idiin soo marin jirnay warkayagii maalinimo oo si toosa idinkaga imanaya telefishanka Somnews xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warkani waxaa idinla socodsiin doonta anigoo Umalkhayr Maxamed Yey ah. Qodobada warkayga aad ku maqli doontaana waxaa kamid a: Ciidamada badda Soomaaliya ayaa Jabuuti kusoo bandhigay dhoolatus, iyadoo ay kasoo qayb galeen ciidamo ka socday Midowga Yurub. Waa sidee tacadiyadda ay la kulmaan caruurta ku xidhan dalka Soomaaliya? Guddida maaliyadda iyo ganacsiga oo sharci darro ka dhigay cashuurta lagu soo rogay ganacsatada suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Kenya ayaa gacanta ku dhigtay rag qayb ka ahaa weerarkii lagu dilay macalimiinta. Shirka amniga Jubbaland ayaa lasoo gabagabeeyey. Daawadayaal, intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon. Iminkii haatanna waxaad u diyaargarowdaan faahfaahinta warkaasi.